Kula wanaagsan daawadayaal, waxaanu idinkala soo dhex hadlaynaa madasha loo diyaariyey in lagaga dhawaaqo natiijada doorashada madaxtinimada ee 13-kii Noofembar, Isniintii isbuucii lasoo dhaafay ka dhacday Somaliland. Xarunta komishanka doorashooyinkan ku sugannahay, guddida komishanka ayaa la sugayaa iyo madaxda xisbiyada. Warbaahintii kala duwanayd, tii madaxa bannaanayd, tii maxalliga ahayd iyo tu caalamiya ayaa gudaha goobta ku sugan. Dhinacayga waxaa taagan agaasimaha telefishinka Kalsan, Yaxya Sheekh Ismaaciil. Yaxya, soo dhawow.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed Yuusuf Bakayle.
Ka waran doorashada iyo siday u socoto, nidaamka komishanka doorashooyinku u asteeyeen inay ugu dhawaaqaan natiijada, hanaanka xafladdu u diyaarsan tahay, waqtiga la cayimay, warbixin kooban bal naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, waad mahadsan tahay. Kolley waa natiijadii la wada sugayey, waa natiijo guud ahaan caalamka iyo Somalilandba ay dhegta wada taagaysay, waa natiijo maanta soo afmeermi doonta, waa natiijo madasheeda loo diyaariyey oo noqonaysa natiijo madal qurux badan loo diyaariyey, waa natiijo kala saaraysa saddex musharax oo muddo dheer usoo tartamay, usoo loolamayey sidii ay hoggaanka dalka u qaban lahaayeen. Waa natiijo muujinaysa in uu halkaasi ka soo baxo musharaxii madaxweyne, islamarkaasina madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland noqonaya. Waa natiijo hadda saacad iyo badh ama 2 saacadood kadib lagu dhawaaqi doono. Waa natiijo madal qurux badan loo diyaariyey, waana natiijo dhammaanba beesha caalamka iyo bulshaduba ay wada sugayso. Hadday noqoto ammaanka waa la sugay, haddii ay noqoto madasha waa la qurxiyey, haddii ay noqoto muxuu ahaaye diyaarintii in lagu dhawaaqo waa la soo gebagabeeyey. Marka wax weyn inahaasaan ka xusi karanaa, Maxamedow.
Madaxda xisbiyada siyaasadda qudhoodu way kasoo qaybgalayaan sidaan warka ku hayo. Saddexda murashax goobjoog ma ka ahaanayaan sidaad xogta ku hayso?
Maxamedow, saddexda musharax iyagu goobta ma imanayaan, laakiin kolley wakiiladooda ayaa imanaya, iyadoo saddexda xisbe ka socda. Inkasta oo la hadal hayo inaan la garan karin xisbiga mucaaradka ee Wadani inuu imanayo, balse laakiin labada xisbiga kale waa hubaal inay qayb ka mida waaban ku arkayay iyagoo baraha jooga, laakiin labada xisbiba ilaa iyo hadda la hubaa.
Xuseen Axmed Caydiid oo wasiirka hore cadaaladda xisbiga mucaaradka Wadani ka tirsan ayaa isaguna goobtaynu soo gaaray aan filaya. Ma jiraan Xuseen?
Kolley Maxamed oo intaan ka warqaba isheeda ma qaban, laakiin mar haddii ayba noqoto in natiijada lagu dhawaaqo, xisbiga mucaaradka Wadani isagu dhawaaqis kadib unbuu kolley tallaabo qaadi karaya. Laakiin hadda waxaan filayaa ama aan rajaynaya ama inay ina soo gaari doonaan ama yimaadeen sada loo sheegtay, Maxamed.
Saraakiisha ciidamada booliska, saraakiisha ciidamada qaranka kala duwan baa kasoo qaybgelaya, xubnaha golaha wasiirada kasoo qaybgelaya, madaxweynaha Somaliland baa qudhiisa la hadal hayay. Maxaad arrintaa xog?
Maxamedow, sida xogta igu soo gaadhay, mar haddaanay musharaxiinta aanay imanaynin, kolley mas-uuliyiin sarsare oo xisbiyada unbaa imanaya. Madaxweynaha laftarkiisa iyadoo la filayay inuu yimaado, balse haddana warar isoo gaadhay waxay sheegayaan inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isagu sii sagoodin doono hadda, oo ay noqonayso hadda marka lagu dhawaaqo wixii hadda bil ka dambeeyaba inuu isagu xilka ka dego, hadda imanayn, laakiin xafladda caleemasaarka inuu yimaado ayaa 100% la hubaa.
Haddii aad
Insha Allahu. Maxamed, aad baad mahadsantay. Bal dareenkaaga adiga laftirkaaga haddii aan wax kaa weydiino, guud ahaanba xaaladii say u soo socotay iyo hadda halkay taagan tahay.
Wallahi runtii waxay ahayd doorashadii ugu quruxda badnayd hanaankii iyo miqaamka ay u dhacday Somaliland doorashadu, sidii dadka ugu dareeray, sidii natiijada loo dhowrayay. Munaasabaddanina waxay soo afmeeri doontaa natiijooyinkii mala-awaalka ahaa ee bulshada lagu dhagabarjeeyey ee social media lala dhex marayay, Yaxyow. Marka inahaas ayaan kusoo koobaya. Ugaas, soo dhow.
Halo.
Ka waran doorashada iyo siday u dhacayso iyo natiijada iyo sidaad u aragtaa hanaanka xafladda loo agaasimay?
Wallahi horta aad bay u fiican tahay sida loo soo agaasimay. Kaambeynka sidii loo galna si aad u qurux badan bay ahayd. Inay sida quruxda ku dhamaataan insha Allah rajeynaa, sida qurux badan ilaahay ku dhamaato ayaan Ilaahay ka rajeynaa insha Allah, oo gabagabo waxbana ma harin.
Aad buu mahadsan yahay Ugaas Majabiir, waa farsamo yaqaanka muuqaalka tooska ama live-ka aad daawanaysaan hagaya. Yaxya.
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley waxa weeyaan intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Wixii ka soo kordhaya, wixii warbixin ahba waan idinla soo socodsiinaynaa saacad kadib Ilaahay xaggiisa haddii laga helo. Waad arkaysaanoo shaqadu way socotaa, waa loo diyaar garoobaya insha Allahu tacaala. Tan iyo kulantideena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.